Gabdhaha gurigayga ka shaqeeya iyo madaxda qaranka meesha isaga egyihiin. Systemka gurigaygaa xirmi jiray, waa idinkaga sheekeeya hadda ka hor. Muxuu u xirmaa? Gabadhan baadiyaha ka timid gurigayga ka shaqaynayso, caleenta shaaha iyo gurubka harharay tumbada ku riixaysaa, meesha qashinka ay geyn lahayd biyahay raacin waa ku riixaya. Systemka gurigayga mar walba saddexdii lixdii biloodba balanbaraa loo yeela, waa la jebinaa. Systemka dowladda muxuu shaqeyn la'yahay? Madaxda qaranka oo meelaha ugu sarreysa iyo gabdhaha maxay iska shabahaan? Madaxda qaranka systemka dowladnimada inuu shaqeeyo la rabay, kuwii ugu liitay systemka ku riixo waayaan, sidii gabdhaha qashinka tumbada ku riixayeen. Marka yaynan ka warwareegin caawa wixii ka dambeeya. Marka waagaa baryey waxaan ogaaday kursigaygana in loo soo socdo. Ani waxbarasho ma aadi lahayn oo post graduate iyo California iyo Maraykan ma aadi lahayn. Ninkaa qabiilka lagu keeno askariga ah ee ani laga sarmariyey in kursigayga loo soo jeedo markaan arkay, scholarshipka ugu badanna markaa hay-addayda haysay, anu sidaasaan marka scholarshipyada mid intaan ku qaataan wax ku bartay aan ku aaday, madii kale ma u bixi lahayn. Laakiin meelaha qaarkood, maadaama Heritage lafteeda shirkan ay u qabatay in ummadda Soomaaliyeed loo faa'iideeyo, dowladdana loo faa'iideeyo, shacabkana loo faa'iideeyo, meelaha qaarkood cilladaha ka jira sida loo daweyn lahaa in xoogaa laga tilmaamo meeshay ku jirtaa, oo keliya dadkan aqoon-yahanada intaan tiro la eg uma imaan inay sacbiyaan keliya, in ra'yi laga qaato. Weliba dadkan fiirfiiriyey Baafo keliya iga weynan u malaynaa dadka markaan madaxooda fiirfiiriyey. Marka dhallinyarada meeshaan fadhida inaan caawa u faa'iideyno oo idinkuna adaa jar ka heshaan, dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadana aan wax ka saxno, waaba u baahannahay. Waa aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa keliya inaan dhowr point mahadnaqa ka sokow. Dhalinyarada yaan badanaaba wacyigelinta ha ka qaataane. Dowladdii madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma xasuustaan meeqa san xukunka hayay? Ma xasuusan kartiin? Odayaashiina maaha, dhalinyaradan weydiiyo waaya. 21 sano soo maaha? Hebel baa muddo koror samaystay. Axmed Madoobe oo yiri aniga labadayda sana, labadayda term haday ii dhammaato waa baxayaa yiri, oo haddana 13 sano sii fadhiyo, 5 sano kale rabo inuu sii fadhiyo. Farmaajo oo muddo kororsi sameeyey oo dagaal aan ku galnay. Tan hadda joogto oo la xamano ahaa inay iska sii joogaan inay rabaan. Waxaasoo dhan ma taqaanin? Idiin fasiro. Kii imaadaba ha u meel marto, ama dagaal ha lagu bixiyo ama rasaas ha lagu bixiyo, kii ugu yarba cabirka uu ka qaadanayo waxaa waaye 21kii Siyaad Barre uu joogo inuu joogu rabaa. Horta meesha ka qaata midda caaw intaa ogaada, nin madaxa oo inuu termkiis yaraa intuu qaato iska baxa rabo ma jiro. Maamul goboleedyada nafteeda haddaad u jeedaan, anu waxaan jeclahay maamul goboleedyada qabaa'ilkooda hubaysan yihiin aan jeclahay. Sababta ma idiin sheegaa? Maya, qabiil kursigiis la boobi kara ma jiro, waa siman yihiin. Laakiin laba gobol oo waxaa jirta, saad ogtihiin, idaacadahana dhowr jeer aan ka sheegay, hoolkaana marar badan aan ka sheegay, oo waxaa jira haddii aadan madaxweynaha qabiilkiisa gabar ka qabin ama eedo kuu ahayn, abti kuu ahayn, ama ise madaxweynaha wax kuu ahayn, xataa baarlamaanka ma soo geli kartid. Waa inaad gabar ka qabta qabiilkaas. Marka qabiilada meelaha aan hubaysnayn shidadaasay qabaan. 4.5-kana annagaa Carta ka keennay. Dadkii Carta meesha haddaan fiirfiiriyo wax joogo aniga aan ahaynba waa ka lahay. Xal bay ahayd, waana lagu faa'iiday. Qabiilku ma xuma, Soomaalida qabiil iyo diin bay leeyihin, ma xuma. Laakiin maxaa xun? Caawa waad sheegteen, qabyaaladaa xun, in dadka wax lagu dulmiyo yaa xun. Ninkan keenaya reer hebel shufeerkiisu ka soo qabanaa, xildhibaanu ka dhiga ama wasiiru ka dhiga ama agaasimi, shufeerkiisu waay. War reer hebelkan maxaad shufeerkaaga shaqada ugu dhiibtay ama waardiyaaga haddaad tiraahdo, wuxuu leeyahay saan yeelnaahe bahasha idinkaa 4.5 ka dhigay.
Waa ka Waa ka xumahay, waqtigoo aada u yar.
Marka waqtiga waa iska yar yahay, runtaa waaye. Waxaan kusoo koobayaa arrinta xildhibaan Mire uu sheegay, wiilka ka tegay shaqada ee waxbartay la maalgeliyey. Aniga nafteyda taasaan ka faa'iiday 42 sano ka hor, anoo agaasimo ah mashruuca mashaariicda dalka ugu waaweyn ee maareeyaha ninka ku xiga ah oo boqolaal shaqaale ah madax ka ah oo agaasimo ah.
Oo mashruuca ugu lacagta badan jooga oo dhallinyarana ah, yaa nin madaxweynihii markaas joogay ee qaraabihiina waardiye ah inta lasoo wada maareey ku-xigeen laga dhiga, aniga sarmariyey, anigii maareeyaha dhexdeena lagu soo rakibay. Marka waagaa igu baryey, waxaan ogaaday kursigaygana in loo soo socdo. Ani waxbarasho ma aadi lahayn oo post graduate iyo California iyo Maraykan ma aadi lahayn. Ninkaa qabiilka lagu keeno askariga ah ee ani laga sarmariyey in kursigayga loo soo jeedo markaan arkay, scholarshipka ugu badanna markaa hay-addayda haysay, anu sidaasaan marka scholarshipyada mid intaan ku qaataan wax ku bartay aan ku aaday, madii kale ma u bixi lahayn. Marka caawa waxaan idiin sheegayaa bahashan inaan saxna haddaan rabnaan reer Heritage. Xildhibaanadana ay maqlayaan Zuhuur iyo anu ilaa hadda, ilaa baarlamaanka Carta, ilaa hadda qaylaan wadaa, suuqan taaganahay, barlaan taaganahay, baarlamaanka hor taaganahay, golaha wasiiradan taaganahay. Bahasheenna aan saxano, cid kale oo cirka ka imaanaysa oo wax noo saxaysa ma jirto. Shirarkanoo kale oo ah badan aan qabanno, laakiin inteen wax ka saxaynaa? Ayaan dhaweyd arrin aan inta kaga dhawaajinayo howlkan oo waxay ahayd anoo fahmila 64-ta sano oon dowlad la'aanta nahay, oon kufkufayn, oon tuugsanayn, maxaa systemka dowladda u shaqayn lahay? Anoo la yaaban qodobka hadda ka horna waan ka dhawaajiyey. Waxaan dersi ka qaatay gabdhaha gurigayga ka shaqeeya.
Waa ka xumaa inaan kaa
Iyo ayaan muxuu ahay dersigaas ka qaatay oo wuxuu ahaa gabdhaha gurigayga ka shaqeeya iyo madaxda qaranka meesha isaga egyihiin. Systemka gurigaygaa xirmi jiray, waa idinkaga sheekeeyay hadda ka hor. Muxuu u xirmaa? Gabadhan baadiyaha ka timid gurigayga ka shaqaynayso, caleenta shaaha iyo gurubka harharay tumbada ku riixaysaa, meesha qashinka ay geyn lahayd biyay raacin waa ku riixaya. Systemka gurigayga mar walba saddexdii lixdii biloodba balanbaraa loo yeela, waa la jebinaa. Systemka dowladda muxuu shaqeyn la'yahay? Madaxda qaranka oo meelaha ugu sarreysa iyo gabdhaha maxay iska shabahaan? Madaxda qaranka systemka dowladnimada inuu shaqeeyo la rabay, kuwii ugu liitay systemka ku riixo waayaan, sidii gabdhaha qashinka tumbada ku riixayeen. Marka yaynan ka warwareegin caawa wixii ka dambeeya madaxda qaranka iyagaa u baahan inaan la tagno, wax u sheegno. Hadday iyaga wax sixi waayaan, wasiirkan qaraabada iyo qabiilka wax ku qoraaya kuma dhici lahayn. Marar badanna waa sheegnay haddii madaxweynaha iyo prime minister, waxaa jira 11-ka xafiis ee qaranka ugu sarreeya iyo maamul goboleedyada ugu sarreeya, kulli marka la isku daro waa 100 xafiis. 100-kaa xafiis hadday saxmaan oo aan saxno, Zuhuurey, anuun baarlamaanka hortiinan dhowr kusoo jiray, dhowr dowladood baa baarlamaanka kusoo jiray, maanta idinkaa ku jira, berina markaa kasoo baxdaan bulshada rayidka iyo Heritage aad imaan doontaan. Amba shalaan ku jiray, maantana intaan fadhiyaa. Bahashaan aan saxno, dowladnimadeen nin noo maqan male. Annaga haddaan sixi weyno, bulshadeen aan sixi weyno, runta aan ka sheegi weyno, waxaan rabnaa dhowr iyo tobanka qaranka ah, federaalka ah, oo kuraasta ugu sarreysa, xilalka ugu sarreeya inta haysa, iyo 60-ka 70-ka kursi ee maamul goboleedyada ah, haddii iyaga musuq maasuqa looga dayanayo iyaga ay ka tirmaan sida Maleeshiya iyo maaragtay wadamada horumaray oo Yurubta iyo dhowr wadano aad ogtihiin idinkana intaa la soo qaadan kartaan, oo looga dayda madaxda qarankan, waa sixi karnaa. Bes waxay u baahanta keliya madaxda qaranka oo go'aan gaara oo iyaga ka baxa laalaabka ka baxa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.